Muuqaalkan inta uu socdo waxaynu kusoo bandhigi doonaa waxqabadka iyo guulaha horumarneed ee uu qabsoomay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland sanadka 2025.
Waxaynu suradoodiyo maaha.
Muuqaalkani ayaa noqon doona mid xambaarsan islamarkaasina lagu soo ururiyo xogaha waxqabade ay ku tallaabsatay wasaaraddu muddadii sanadka ahayd. Maamulka cusub ee wasaaradda ee uu hogaaminayo Wasiir Cumar Shucayb Maxamed, wasiir ku-xigeenka Cali Axmed Cabdi iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Cismaan Jaamac, markii ay xilka la wareegeen horaantii sanadkii 2025, ka hor intii aanay shaqada bilaabin waxay qiimeyn ku sameeyeen heerka ay wasaaraddu taagan tahay, adeegyada ay bixiso, dhismayaasha, qalabka ay haysato iyo dhammaan wax kasta oo la xidhiidha wasaaradda. Taasina waxay keentay inay fahmaan dhammaan caqabadaha haysta wasaaradda, waxaana ay taasi sahashay inay si fudud u helaan barbilow ku habboon shaqada horumarneed ee ay tahay inay qabtaan. Muddadaasi sanadka ahayd wasaaraddu waxay gaadhay guulo waaweyn, kuwaasi ay ku tallaabsatay oo la xidhiidha dhinacyada kala duwan ee ay wasaaraddu ka shaqayso ee ay ka mid yihiin horumarinta adeegyada xoolaha iyo daryeelkooda, horumarinta reer miyiga, diyaarinta siyaasadaha iyo shuruucda wasaaradda, dardargelinta mashaariicda horumarineed, iskaashi iyo sidoo kale xidhiidhka daneeyayaasha kala duwan. Horumarinta adeegyada xoolaha iyo daryeelkooda. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland muddadii sanadka ahayd waxay dardargelin xoogan iyo horumar ku samaysay adeegyada xoolaha nool, daryeelkooda, maadaama oo xooluhu ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha ee waddankeena. Si joogtaa loola socdo xogaha, wasaaraddu waxay diyaarisay nidaam ama sistem cusub oo casriya, kaasi oo la jaan qaadaya tiknolojiyadda adduunka, laguna ururinayo xogaha maalinlaha si warbixino maalinla ah looga helo xanuunada, daaweynta, gowraca, dhoofka iyo sixirka suuqyada xoolaha nool ee Somaliland. Xogtani oo ay markii hore aragtayd in si maalinla ah loo helo, maadaama wasaaraddu ay isticmaali jirtay nidaam ama hab qadiimiya. Nidaamkani cusub ee casriga ah ee wasaaraddu iminka ay isticmaalayso waxa uu ka kooban yahay qaybta xogta lagu ururiyo ee mobile appka loo yaqaano, qaybta xogta lagu kaydiyo ee serverka loo yaqaano iyo qaybta xogta lagu soo bandhigo lagulana socdo. Waxaana uu fududeeyey in si fudud loo helo xogaha maalinlaha, islamarkaasina loo kaydiyo, ammaankoodana loo sugo. Dhinaca wax soo saarka, wasaaraddu si ay tusaale ugu noqoto bulshada, isla markaasina ay door muhiima uga ciyaarto la qabsiga isbeddelka cimilada iyo ka hortagga abaaraha soo noqnoqda, waxay keentay oo ay waddanka ku beertay calafyo kala duwan, kuwaasi oo tijaabo ah oo laga beeray xarunta taranta iyo cilmi baadhista Wajaale, taasi oo suuro gelisay inuu soo baxo calaf gaadhaya 25 tan oo u dhiganta 25,000 oo keeji, laguna keydiyey xaruntaasi. Sidoo kale wasaaraddu waxay 10 mashiin oo muhiim ah ay ku kordhisay si ay u dardargeliso xaruntaasi calafka lagu beero, taasi oo si weyn u kordhisay wax soo saarka iyo awoodda xaruntaasi. Si wax soo saarka xoolaha kor loogu qaado, wasaaraddu waxay hormuud ka noqotay isla markaasina ay waddanka keentay, gaar ahaana xarunta taranta iyo cilmi baadhista ee Wajaale, lo' kala duwan oo ay ku jiraan dibi Holandiis ah iyo sidoo kale qaalmo lo' ah oo maxalliya. Tallaabadani ayaa waxay ujeedadeedu ahayd in si loo soo saaro jiil cusub oo lo' ah, kuwaasi oo soo saari kara xaddi caana ah oo ka badan ka hadda ay loodeennu soo saarto, isla markaasina leh adkaysi wanaagsan marka loo eego calafyarida, biyo la'aanta, xaaladaha abaaraha iyo xaaladda adag ee deegaankeenu uu ku sugan yahay. Wasaaraddu kuma eekan keliya inay tusaale u noqoto bulshada wax soo saarka xoolaha, waxay sidoo kale tababaro kala duwan oo dhinaca wax soo saarka ah ay siisay bulsho kor u dhaafaysa 800 oo qoys. Si wax soo saarka waddanku uu kor ugu kaco, wasaaraddu waxay samaysay iskaashatooyin kala duwan oo dhinaca wax soo saarka calafka, caanaha iyo hilibka ah oo ay ku midaysan yihiin xubno wadar ahaan kor u dhaafaya 500 oo xubnood. Sidoo kale wasaaraddu waxay samaysay cilmi baadhisyo la xidhiidha dhinaca wax soo saarka caanaha iyo digaaga si ay u ogaato caqabadaha haysta iyo si loo horumariyo. Carwada ganacsiga iyo wax soo saarka xoolaha ee heer qaran ee sanadka 2025. Wasaaraddu waxay abaabushay oo ay sidoo kalena hirgelisay carwada ganacsiga ee wax soo saarka xoolaha heer qaran, taasi oo ka qabsoontay Hotel Garaan Haadi ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland intii u dhexaysay 22-kii 23-kii Disembar sanadkan 2025. Carwadani waxay ahayd madal qaran oo ay isugu yimaadeen xoolo dhaqatada, beeralayda calafka xoolaha, ganacsatada, maalgashadayaasha, si loo muujiyo awoodda dhabta ah ee xoolaha Somaliland, loona xoojiyo silsiladda wax soo saarka ganacsiga iyo suuqgeynta xoolaha nool iyo wax soo saarkooda. Carwadani waxaa si rasmiya u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo xusay in xukuumaddiisu ay ka go'an tahay horumarinta hanaanka dhaqaalaha xoolaha, daryeelkooda, Dhuldaaqsimeedka, ilaalinta deegaanka, u adkaysiga isbeddelka cimilada iyo xakamaynta cudurrada xoolaha. Intii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda dib loo aqoonsaday ku sugnaa carwada, waxa uu booqday bandhigyo kala duwan ee wax soo saarka xoolaha, isagoo dhiirigelin u muujiyey xoola dhaqatada, beeralayda calafka xoolaha iyo ganacsatada maxalliga, taasi oo kor u qaaday niyadda iyo dadaalkooda wax soo saarka xoolaha ee dalka. Dhinaca caafimaadka xoolaha, wasaaraddu waxay dadaal xoogan gelisay horumarinta adeegyada caafimaadka xoolaha iyo ka hortagga xanuunada faafa, si kor loogu qaado wax soo saarka xoolaha iyo sidoo kale badbaadada bulshada ku tiirsan xoolaha nool. Waxaa la hirgeliyey 63 xarumo caafimaad ah, kuwaasi oo kuwa xoolaha ah oo badidooda u xidhnaa inaanay oolin agabka adeegyada lagu bixiyo. Xarumahaasi ayaa waxaa la gaadhsiiyey daawooyin, agabka shaqada, shaqaale xirfad leh si ay u bixiyaan adeeg dhammaystiran oo lagula tacaali karo caafimaadka xoolaha. Waxaa intaasi dheer xarumo cusub oo la qalabeeyey oo laga hirgeliyey ama laga furay deegaanada Qoryaale, Jiriirka, Dila, Qolujeed, Xaaji Saalax. Waxaa sidoo kalena la dhisay xarunta Garabis iyo sidoo kale dhakhtarka xoolaha oo xarunta dhexe ee wasaaradda laga dhisay, si bulshada deegaanadaasi ay uga faa'iidaystaan adeegyada caafimaadka iyo daryeelka xoolaha. Wasaaraddu sidoo kale waxay tababartay howlgalayaal caafimaad oo tiradoodu ay gaadhayso 66 daryeele, kuwaasi oo loogu talagalay inay daboolaan baahida degdega ah ee caafimaadka xoolaha ee deegaanada durugsan ee aanay dhakhaatiirtu joogin. Intii lagu guda jiray sanadkii 2025, wasaaraddu waxay tallaashay 162,824 neef oo lo ah, waxaana sidoo kale la daaweeyey xoolo gaadhaya 2,951,026 neef oo isugu jira adhi, geel, lo, gamaan iyo xayawaanka kale ee dadka la nool sida eyda iyo bisadaha, iyadoo ay ka faa'iidaysteen daaweynta xoolahaasi qoysas kor u dhaafaya 49,183 qoys. Si joogto ah loogu xaqiijiyo tayeynta adeegyada caafimaadka xoolaha, madaxda wasaaraddu waxay sameeyeen kormeero qorshaysan oo heer sare ah, kuwaasi oo lagu qiimeynayo habsami u socodka adeegyada caafimaadinta iyo daryeelka xoolaha nool. Si kor loogu qaado fayadhowrka hilibka, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Mudane Cumar Shucayb, waxa uu soo saaray wareegto lagu mamnuucayo in xoolaha lagu qalo meelo ka baxsan kawaanada dalka. Taasina waxay sare u qaaday in xoolaha lagu qalo kawaanada ay kor u kacaan, islamarkaasina la hubiyo caafimaadkooda iyo badqabkooda. Muddadaasi sanadka ahayd waxaa kawaanada Somaliland lagu qalay xoolo gaadhaya 558,250 neef oo isugu jira adhi, geel iyo lo. Dhammaan xoolahaasi si fiican ayaa loo hubiyey caafimaadkooda ka hor inta aan la qalin iyo kadib markii la qalay. Wasaaraddu, iyada oo dareensan muhiimadda kawaanadu ay leeyihiin, waxay dardargelisay kawaanadii hore ee dalka ka jiray si kor loogu qaado caafimaadka bulshada iyo adeegyada kawaanadaasi. Sidoo kale wasaaraddu waxay dhagax dhigtay kawaanka degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Muddadaasi sanadka ahayd wasaaraddu waxay sii xoojisay adeegyada shaybaadhka xoolaha si markaasi si joogto ah loogu baadho loona hubiyo xoolaha loona sugo deegaanada kala duwan ee ay ku sugan yihiin xoolaha kala duwan ee Somaliland, kuwa dhoofa iyo oonta xoolaha laga helo sida hilibka iyo caanaha. Madaxda wasaaraddu waxay si joogto ah ay kor ugu qaadeen tayada tirada shaybaadhada kala duwan ee ka howlgala gudaha Somaliland, waxaana sidoo kale ay xadhigga ka jareen xarunta shaybaadhka ee gobolka Togdheer, taasi oo loogu talagalay inay u adeegto shaybaadhka loo sameynayo xoolaha kala duwan ee Somaliland. Dhinaca dhoofka xoolaha, wasaaraddu maadaama ay mas-uul ka tahay kor u qaadista suuqgeynta xoolaha iyo wax soo saarka gudaha dalka iyo sidoo kale suuqyada dibadda, waxay dadaallo badan ay gelisay ilaalinta tayada xoolaha dhoofaya, kobcinta suuqyada jira, raadinta suuqyo cusub iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha muhiimka sida maxjarada iyo sayladaha iyo dekadaha xoolaha. Maamulka wasaaraddu waxay guntiga u gejisteen sidii ay u horumarin lahaayeen dhoofka xoolaha iyo wax soo saarkooda, iyadoo ay sameeyeen kormeero joogto ah oo lagu hubinayo tayada adeegyada sayladaha xoolaha lagu iibiyo, maxjarada xoolaha lagu daryeelo laguna hubiyo caafimaadkooda iyo dekada magaalada Berbera oo ah goobta ugu weyn ee ay ka dhoofaan xoolaha Somaliland, si kor loogu qaado daryeelka xoolaha loona hubiyo inay heleen dhammaan adeegyada kala duwan ee looga baahan yahay xoolaha dhoofaya. Sanadka 2025 tirada guud ee xoolaha Somaliland ka dhoofay waxay ahaayeen 3,607,184 neef, kuwaasi ay ka mid yihiin 3,327,279 neef oo adhi ah iyo sidoo kale 162,824 neef oo lo ah.
117,081 neef oo geela, xoolahaasi oo dhammaantood la mariyey hubinta caafimaadka buuxda, lana hubiyey inay buuxiyeen shuruudaha xoolaha loogu talagalay inay dalka ka dhoofaan. Xoolaha Somaliland muddadaasi sanadka ahayd waxay u dhoofeen sideed wadan oo u badan kuwa Khaliijka Carabta ah, oo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Cumaan, Yemen, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Qatar, Kuweyt, Masar. Wadanka ugu badan ee xoolaha Somaliland ay sanadkani u dhoofeen, oo ah suuqa ugu weyn ee Somaliland, waa wadanka Sacuudi Carabiya, kaasi oo ay u dhoofeen 71% xoolihii Somaliland ka dhoofay 2025. Sanadkani waxaa la dhoofiyey 16 tan oo u dhiganta 16,000 oo keeji oo hilib qalan ah, kaasi oo loo dhoofiyey wadanka Imaaraadka Carabta, waxaana dhoofisay shirkadda Almanaar. Horumarinta reer miyiga. Maadaama oo wasaaraddu ay muhiimad weyn ka ciyaarto horumarinta bulshada reer miyiga ah, gaar ahaana kuwa xoolo dhaqatada ah oo ah lafdhabarta dhaqaalaha ee Somaliland, intii lagu guda jiray sanadkan 2025 wasaaraddu waxay xoojisay dadaalada horumarineed ee adeegyada bulshada reer miyiga. Wasaaraddu waxay muujisay ahmiyadda bulshada xoolo dhaqatada ah ay inoo leeyihiin, waxaana ay qabatay xuska maalinta qaran ee xoolo dhaqatada reer guuraaga ah ee Somaliland, waxaana si ballaadhan loogu xusay magaalada Balligubadle. Sidoo kale wasaaraddu muddadii sanadka ahayd waxay xoogga saartay dhinaca wacyigelinta, horumarinta, ilaalinta nolosha, tayeynta adeegyada la xidhiidha xanaanaynta xoolaha iyo sidoo kale u diyaargarowga isbeddelka cimilada. Dhinaca wacyigelinta, iyada oo laga duulayo baahida kor u kacaysa ee bulshada reer miyiga ahi ay u qabto aqoon ku salaysan maaraynta khataraha xoolaha iyo sidoo kale la qabsiga isbeddelka cimilada, wasaaraddu waxay bilowday barnaamijyo wacyigelineed oo loo gudbinayo bulshada xoolo dhaqatada ah. Barnaamijyadaasina waxay ku saabsanaayeen barashada iyo soo saaridda calafka xoolaha oo kala duwan, habdhaqashada casriga ah ee xoolaha, ka hortagga, xakamaynta iyo sidoo kale xanuunada xoolaha ku dhaca, u diyaargarowga isbeddelka cimilada oo bulshada habab kala duwan loogu wacyigeliyo u adkaysiga isbeddelka cimilada. Barnaamijyadani waxay si joogtaha uga baxeen idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka. Waxaa kale oo ku jiray barnaamijyo toos ah oo wacyigelineed oo ay wadeen howlwadeennada kala duwan ee wasaaradda, kuwaasi oo u safrayay deegaanada miyiga. Dhinaca horumarinta kaabayaasha bulshada reer miyiga ah, wasaaraddu iyadoo kaashanaysa mashruuca Siiratu ee uu maalgeliya bangiga Switzerland ee lagu magacaabo SDC ee ay fuliso hay-adda FAO, waxay hirgelisay 10 xarumood oo cusub oo loogu talagalay bulshada xoola dhaqatada ah, kana caawinaya warshadaynta, kaydinta iyo suuqgeynta calafka xoolaha. Dhinaca seerayaasha, wasaaraddu horraantii sanadkani iyadoo ka qayb qaadanaysa abaarihii waddanka ka jiray, si ay u badbaadiso xoolaha iyo dadka reer miyiga ah ee xoolaha ku tiirsan, waxay furtay seeraha Aroori ee gobolka Togdheer, kaasi oo badbaadiyey xoolo gaadhaya 1.5 milyan oo adhiya iyo 30,000 oo geela. Wasaaraddu muddadaasi sanadka ahayd waxay si ay u jahayso bulshada reer miyiga ah waxay mudnaanta gaarka ah ay siisay horumarinta seerayaashii hore u jiray. Iyadoo markaasina aragtay ahmiyadda seerayaashii hore, waxay aasaastay isla markaasina uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, seeraha Qolcaday. Dhinaca u diyaargarowga abaaraha, iyada oo laga duulayo khatarta joogtada ah ee abaaraha, wasaaraddu waxay xoojisay barnaamijyada degdega ah, waxaana la sameeyey kaydka calafka iyo sidoo kale daawooyinka caafimaadka xoolaha oo loogu talagalay in loo qaybiyo deegaanada nugul. Diyaarinta siyaasadaha iyo shuruucda wasaaradda. Maamulka wasaaradda ee uu hogaaminayo wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, iyagoo ka duulaya dardargelinta shaqada loo igmaday, markii ay xilka la wareegeen waxay amreen in dhammaan dib u eegis lagu sameeyo siyaasadaha, xeer nidaamiyaasha, hagayaasha kala duwan iyo qorshaha fog ee wasaaradda. Taasina waxay keentay inay ogaadaan baahida dhinaca sharciga iyo qorshaha fog ee wasaaraddu ay u baahan tahay in qaybo ka mida la diyaariyo, halka kuwii horena dib u eegis iyo wax ka bedel lagu sameeyo. Muddadaasi sanadka ahayd waxaa la diyaariyey qorshaha istaraatiijiyadeed ee 5ta sano ee wasaaradda, kaasi oo ah sanadka 2025 ilaa 2030-ka. Waxaa wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka xanaanada xoolaha. Waxaa la diyaariyey qabyo qoraalka xeerka fayodhowrka iyo sidoo kale wax soo saarka caanaha. Waxaa la dhammaystiray siyaasadda calafka xoolaha. Waxaa la diyaariyey xeer nidaamyaha kawaanada gowraca. Waxaa la diyaariyey xeerka qaran ee maamulka xoolaha. Waxaa la diyaariyey buugga hagaha ee wax soo saarka calafka xoolaha. Dhammaan xeerarkaasi, siyaasadahaasi iyo sidoo kale hagayaashaasi waxay muhiimad weyn ay u leeyihiin hagidda bulshada kala duwan ee manaafacadsata xoolaha. Sidoo kale waxay caawinayaan oo ay dhiirigelinayaan maalgashatada danaynaya inay maalgashadaan xoolaha Somaliland.
Dardargelinta mashaariicda horumarneed iyo iskaashiga xidhiidhka daneeyayaasha kala duwan. Wasaaraddu waxay dardargelisay nidaamka lagu horumarinayo adeegyada xoolaha iyada oo loo marayo mashaariicda horumarneed, tayeynta maamulka, shaqaalaha, xoojinta iskaashiga hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah, la shaqaynta daneeyayaasha kala duwan ee xoolaha iyo sidoo kale diyaarinta xusaska iyo munaasabadaha wacyigelinta ee bulshada. Dhinaca tayeynta iyo horumarinta shaqaalaha, wasaaraddu iyadoo kaashanaysa mashaariicda horumarineed iyo sidoo kale daneeyaasha kala duwan ee la shaqeeya, waxay tababaro kala duwan oo aqoon kororsi ay u qabatay in ka badan 254 shaqaale ah, kuwaasi oo ka kooban dhammaan waaxyaha iyo sidoo kale xarumaha kala duwan ee wasaaraddu ay ku leedahay gobolada kala duwan ee dalka. Dhinaca heshiisyada isafgarada ee wasaaraddu ay gashay, wasaaraddu waxay sanadkani gashay heshiisyo kala duwan oo isugu jira maalgashi iyo kuwo sidoo kale wada shaqeyneed, waxaana ay la gashay Jaamacadda Hargeysa, dhakhtarka weyn ee Hargeysa iyo sidoo kale shirkada maalgashi. Dhinaca qabanqaabada iyo sidoo kale munaasabadaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, wasaaraddu iyadoo kaashanaysa daneeyayaasha kala duwan ee xoolaha waxay qabanqaabisay shirar iyo sidoo kale xaflado waaweyn oo ay ka mid yihiin qabanqaabada shirka 3 biloodka ah ee madasha wax soo saarka dalka, qabanqaabada xafladda xuska maalinta caalamiga ah ee dhakhaatiirta xoolaha adduunka, taasi oo ku beegnayd 26-kii Abriil 2025, qabanqaabada shirka qaran ee fayadhowrka hilibka iyo oo qabsoomay 7-dii bishii May 2025, qabanqaabada xuska maalinta dameeraha adduunka oo ku beegnayd 8-dii May 2025, qabanqaabada xuska maalinta geela adduunka oo iyadna ku beegnayd 22-kii Juun 2025, qabanqaabada xuska maalinta caalamiga ah ee cudurrada xoolaha uga gudba dadweynaha, kaasi oo ku beegnayd 28-kii Sebteembar 2025, qabanqaabada xuska maalinta beedka adduunka oo ku beegnayd 10-kii Oktoobar 2025, qabanqaabada xuska maalinta qaran ee xoolodhaqatada reer guuraaga ah ee Somaliland, taasi oo ku beegnayd 23-kii Oktoobar 2025, qabanqaabada bandhiga wax soo saarka calafka xoolaha. Shirarkani iyo xafladahani kala duwan waxay muhiimadoodu ahayd in laysku kaashado horumarinta xoolaha iyo bulshada xoolo dhaqatada ah iyo kor u qaadista wacyigelinta bulshada kala duwan.
Waa sareedada adduunkii wax layna siiyey ugu wacan.
Alla.